Daqiiqadaha yar aan haysanno, waxaan rabaa in yar in aan sharaxaad ka bixiyo aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ama La Tuqadim. Waa aayadee? Aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ama Laa Tuqadim waa aayadee? Yah, ma haysaan aayaddaas? Haye, kor u dheh. Sax wa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min alshaytaani alrajiim. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Aayaddaas 10aad ee Suurat Alxujuraat haddii aan qaadanno, macnaheeda fahamno oo aan ku dhaqanno, waxaan noqonaynaa ummad wanaagsan oo mid ah, intay culimmada noo sheegaysana ku dhaqmayso. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay afar jumladood. Jumladda koowaad waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Jumladda labaadna waa maxay? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Jumladda saddexaadna wattaquu llaha. Jumladda afraadna waa maxay? Lacallakum turxamuun. Aayaddaasi, walaalayaal, waxay ka hadashay falaaxu diini waaddunya, liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro ayay tilmaantay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku soo koobay walaalnimada dhabta ah. Inama almu'minuuna, inamaa aadaatu xasrin tufiidu ta'kiida. Markaad tidhaahdid innamaa, wax kale ma ahane, mu'miniinta dhabta ah, kuwa walaalaha dhabta ahi waa mu'miniinta. Aayadda marka maxaa xasri loo keenay meesha? Waxaa xasri loo keenay ilaan dadkao dhan waa walaalo, soo ma ogidiin? Dadka oo dhan, midka cad iyo midka madow iyo midka guduudan, ummadda oo dhan waa walaalo, soo sax ma aha? Yaa dhalay ummadda o dhan? Aadamaa dhalay. Hooyadoodna waa Xaawo. Adduunka qofaan Xaawo iyo Aadam dhalin ma joogo. Haddana kuwaasaan la tilmaamayaayo, waxaa la leeyahay waxaasoo dhan xagga iska dhig. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo keliya ayaa walaalo ah. Idan aayad kale fii suurati Tawba Allah wuxuu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata, maxaa ku xigo? Fa ikhwaanukum fi ddiin. Walaalnimada dhabta ah oo dadku walaaluhu ku yihiin waa midda iimaanka ku dhisan. Sidaa darteed walaalnimada diinteenna arrimo badan oo ay fartay ayaa jirto walaalnimada lagu adkaynayo. Waxay naga reebtay arrimo badan oo walaalnimada dhaawacaya. Si boobsiisa haddaan ku sheegno arrimaha badan oo diinteenna ay fartay oo axaadiidta aad ku arkaysaan, waxaa ka mid ah qofka qofka kale muslimka xuquuqa uu ku leeyahay. Qofka walaalkaa muslimka in aad salaanto ama salaamta aad ka radiso. Waxaa ka mid ah haddii uu kuu yeerto oo xaflad baan leeyahay ii imaw uu ku yidhaahdo, inaad u tagto. Waxaa ka mid ah inaad u naseexayso haddii qalad uu ku jiro oo daacad iyo wanaag iyo khayr aad u sheegto. Waxaa ka mid ah hadduu hindhiso alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, inaad yarxamuka Allah tidhaahdo. Waxaa ka mid ah haddii uu xanuunsado oo gurigii ka soo bixi waayo, in aad booqato oo aad soo siyaarato. Waxaa ka mid ah hadduu geeriyoodo in aadan dhihin kolley wuu dhintaye kuma oga, inaadan u tegin iyo in kale inaad raacdo janaasadiisa oo aad soo aasto. Waxaa ka mid ah haddii khilaaf iyo dood ay dhacdo inaad islaax baynahum, yacni dhexdooda inaad ka shaqayso. Waxaa ka mid ah cawradiisa inaad asturto oo haddii cayb iyo fadeexo iyo waxaan fiicnan aad ku aragto inaadan ceebtiisa feedfeedine aad ceebtiisa asturto. Waxaa ka mid ah haddii laga gardaran yahayna inaad u hiiliso, hadduu gardaran yahayna inaad gacanta ka qabato. Waxaa ka mid ah dhibka ku socdo inaad ka reebto. Waxaa ka mid ah hadduu baahan yahay inaad wax siiso. Waxaa ka mid ah hadduu garab u baahan yahay inaad garab istaagto. Waxaa ka mid ah Isagoon kula jooginoo kaa maqan inaad u ducayso. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaaye aad malo wanaagsan u qaadid oo malo xun aadan u qaadin. Waxaa ka mid ah in aad gargaarto oo aad u kaalmayso. Waxaa ka mid ah in aadan magac xun ugu yeedhin, walaa tanaabasuu bilalqaab, inaadan ku jeesjeesin. Waxaa ka mid ah in ixsaan iyo wanaag aad u samayso habdhaqankiisa iyo mucaamalaadkiisa. Waxaa ka mid ah cadaaladda hadda sheekha uu noo sheegaayey in uu kaa helo oo cadaalad aad u samaysid. Waxaa ka mid ah in aad ixtiraam iyo qadarin aad u samaysid. Waxaa ka mid ah sinaan iyo kala sarrayn la'aan inaad ugu dadaashid. Intaas iyo in kaloo ka badan ayay diinteenna sheegtay oo dhammaantood loogu talagalay in ay walaalnimadu adkeeyaan. Qaar badanoo aan ka tegayna idinkaa yaqaano oo ku darsan doono. Diinteenna waxay naga mamnuucday arrimo badan oo dhaawici karo walaalnimada. Suuraddaani suuradda ugu cajiibsan waay. Waxaa ka mid ah aayadaha ka horreeya markaan dib u milicsanno, in jaa'akum faasiqun binaba'in, isku dirdiraalanimada in la iska daayo. Waxaa ka mid ah isyasidda iyo isxaqiridda ayaa ka mid ah, laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weyninka iyo quruurka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xasidnimada iyo qofka walaalka inaad xasado, inaad iska ilaalisid. Namiim, isku dirdiraalanimada iyo xanta ayaa ka mid ah. Malaha xun iyo wax xun inaad ka malayso ayaa ka mid ah. Beenta ayaa ka mid ah waxyaalaha walaalnimada dhaawaco. Khiyaanada iyo dhagarta ayaa ka mid ah oo la iska reebay. Dulmiga iyo tacaddiga iyo xadgudubka ayaa ka mid ah waxaa la iska reebay. Qishka iyo inaad khiyaanto ayaa la iska reebay. Hadal xumida iyo inaad cayso ayaa la iska reebay. In aad jaasuusto, walaa tajasasuu, ayaa la iska reebay. Carada xaqdarrada ah inaad u carooto ayaa la iska reebay. Waxaa la iska reebay qallafsanaanta iyo ad adeeg inaad kula dhaqanto qofka walaalkaa ah. Waxaa la iska reebay hunguri weyniga iyo jashaca waxa loo yaqaano iyo damaca tirada badan. Waxaa la iska reebay cadaawada iyo isu caloolqaadka ayaa la iska reebay. Shahaadatu zuurka iyo marag beenaalanimada ayaa la iska reebay. Qishka iyo khiyaanada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ayaa la iska reebay oo dhammaantood dhaawacayo dadka walaalnimadooda ee muslimka ah. Intaa iyo in ka badan ayay diinteenna sheegtay. Marka intaa ka gudbo, dadku waa bini aadam. Ilaahay wuxuu yidhi innama almu'minuuna ikhwa. Waxaana waa la faray, waxaana waa laga reebay. Haddana waxaa dhici karta waa bini aadame inay isgaaraan. Dadku waxay yidhahdaan Soomaalida waxaa isugu dhow carab iyo ilko, iyaguna waa ismaagaan. Waxaa dhici karto dadkii inay isgaaraan oo isku dhacaan. Haddiiba ay dhacdo dadkii walaalaha ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iyaga keliya walaalo ah, maxaa nala gudboonoo nala ka rabaa? Waxaana laka rabaa jumlada labaad ee aayadda. Haye, maxay tahay jumlada labaad? Kor u qaada, kor mismalale socdo. Maxaa weeye? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddii ay wax dhacaan oo dadkii walaalaha ahaa ee inama almu'minuuna ikhwa la yidhi ay isgaaraan, inay dadki isku dhacaan ceeb ma ah, laakiin waxaa ceeb ah cid wax kala dhahdo in la waayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka walaalihiina hadday isgaaraan, hala dhexdooda ha la islaaxiyo. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Waxa ugu daran oy samayn karaan waa maxay? Inay isdagaalaan, soo maha, oo isdilaan. Hadal ay ahayd markii hore, laakiin hadday isdilaan see la yeelayaan? Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Dhexdooda ha la islaaxiyo, ha loo kaco. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, meel adag ayuu gaarsiiyey fii suurati Alanfaal, fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka baqa, dadka walaalihiina heshiisiya, dhexdooda gala. Waxa maanta noogu baahi badan haddaan Soomaali nahay oo aayaddan nooga baahi badan ma jiraa isleedihin? Inaan iswalaashanno oo haddii qaarkeen ay isku dhacaanna dad u istaago oo islaaxiya la helo, wax nooga baahi badan ma jiraa isleedihin? Dadkeenni maanta u islaynayaan maalin walba meel tuulo ah oo cidlo ah oo wax yaalla jirin, oo marka haddii lagu dhex geeyo hataa geesaha baad fiirinaya, waxba guri hataa arki maysid.
Baa maalin walba waxaa leeyahay anaa ka xoreeyey, waan ka sii xoreeyey, mid kale imaana waan ka xoreeyey. Waxaa igu yaab badnaa intaan musaalaxada ku dhex jirna waxaa ka mid ahay nin baa dagaal dagaalada ka mida lagu soo dhaawacay. Markii lasoo dhaawacay dadkii waa loo baxay, isbitaal Xamar ku yaalla la keenay, waa loo tegey. Bal waxaa la yidhi, war bal noo warran, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi, war anigoo meel ceela iska joogo oo inta muxuu ahaay geeli dhaansaday oo aroorkii aan diray oo awrtii aan diray oo fanaanadda aan dhaqanaayo, qorigaygana agteyda yaallo, unbaa waxaa yimid qayladhaan, war soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Fanaanaddii markaan gashtay, gaari dulbannaan ah, bikab ama maxaa la yidhahdaa qooqan, ayaa meeshii soo istaagay. Gaarigaan ku dhacay. Gaarigii siduu u soo socday dabeel unbaa igu dhacaysay, layslama hadli karin. Sidaan u soo ordaynay baa meeshii furunta ahayd baana lagu soo shubuu dhahay. Hal maraa la kala daatay. Markii la kala daatay, xabaddii ugu horraysa igu dhacday aniga. Waa raftay, tacbaan, waa lee soo qaaday, halkaana joogaa. Horta yaa ishaynay dagaalkii yuu ahaarta waxa ishayay ninka dhan ee war laga soo doonay warba ma haayaba, dagaalku iska gelay. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum, soo ma dhihi jirin Carabta? Bal adinka bal ii warram, yaa ishayna horta? Yay ahayn wax ra ishayna dadka noocaas ah maanta banaad isku dilaayaan, waxay isku dilaayaan ma yaqaanaan. Marka waxay u baahan yihiin fa aslixuu bayna akhawaykum, in maanta la helo dad jamaaco hoo socdoo dhahayo war allihiin allama yahay, lianna Allah wuxuuna leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu. Xadiid yaab laha idiin sheegaya, si fiican u dhegaysta, inaa xifdisaanna isku daya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu saan u fadhiyaan wuxuu ku yidhi, alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fiican darajada salaada iyo soonka iyo sadaqada? Dabcan kuwa sunnada ah waa. Ma idiin sheegaa idinka hadda? Ma jeclaan lahaydeen? Ayaa nebiga saxaabada markuu saas ku yidhi, saxaabada maxaa isleedihin? Maxay dhahayaan? Balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Allah noo sheeg, waa rabnaa. Rasuulka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa sheegi kara? Rasuulka muxuu yidhi? Islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda oo la heshiisiyo. Maxaa yeelay fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Sheekh Axmed aa noo sheegay, jaza Allahu khayr. Waa xiirto. Laa aqulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. Waxaa la rabaa marka hadday dhib uu dhaco dadka in lagu baxo oo islaax bayna annaas laga shaqeeya la rabaa. Maxaa yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam weligii salaad jamaaca kama soo daahin. Nusuusta inta badan dhowr qiso ayaa la sheegaa, saddex jeer meelahaas inuu xanuunsanaa oo salaaddii u soo bixi waayey way dhacday. In isagoo jihaad ku jiro oo saxaabadii rasuulka sala allahu calay wasalam maalintii o dhan say god u qodaayeen, salaaddii oo dhaaftay, shaqaluuna can salaati alwusta markuu dhahayo waay, way dhacday. Marka kalena waxay ahayd dad saxaabada ka mid ahoo isqabtay ayuu nebigu ku maqnaa. Markaasaa musaalaxadii uu ku maqnaa salaaddii jamaacadii Abubakar uu salaaddii sii galo, Bilaal yidhi, Abubakar oo rasuulka dee lama hayee, kaale salaaddii gal, ilaa markii dambe gadaal uu ka yimid. Waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam jamaacada dhaafiyey waa maxay? Arrintaas ahmiyaddeeda waa, walaalayaal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aayadda waxay ku soo gabagabaysay wattaqu llah, Ilaahay ka baqa. Maxaa laga wadaa? War Ilaahay ka baqa oo walaalnimada ilaaliya. Wax kasta oo dhaawici karo walaalnimadaasi ka ilaaliya. Wax kasta oo walaalnimada hagaajin karo laasima oo muxuu la imaada. Hadday dadku isqabtaanne si cadaalad ah u dhexgala. Meel yaab laha idin tusinaya wax yar. Maxaa loo yidhi dadka hadday isdiriraan hal islaaxiyo? Ujeedka muxuu ahaa? In dhiig la badbaadiyey, soo ma ahayn? Ka warrama haddii in wax la islaaxiyo dhiig loo daadiyo ay bannaan tahay. Weli ma aragteen? Wax ha la islaaxiyo, maxaa la yidhi? Dhiig daadana ha la ilaaliyo. Aayadda kale waxay leedahay fa in baqat ixdaahumaa cala alukhra. Laba qolo isdagaashay, hal e kala celiyaa la maayo, midaa la keri waayo, see la yeelaa? War waxaan balaayadan see rabaan ha yeelaana, naga dhaafa, saas maa la dhahaya? Hay, maxaa la samaynaya? Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri. Tan kibirtay dhinac ka wada mara. Haddii inta la gumaado ay soo noqdaanne maxaan samaynaynaa? Shalay aan warkeenna diideenne, nag ha laga dhiga la dhihi maayo. Fa in faa'at Fa aslixuu baynahuma bilcadl. Weliba waxaa la sii raacay wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay ha laga baqo. Waxaan kusoo gabagabanaynaa, Alle wuxuu yidhi lacallakum turxamuun. Naxariis ma rabna? Naxariis haddaan rabno, saddexdaa arrimoodaa la samaynaa. Arrinta koowaad waa maxay? Yaa arrinta koowaad waa maxay? Ragga ma hurdayaan? Arrinta koowaad waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Arrinta labaad waa maxay? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Arrinta saddexaad waa maxay? Wattaquu llaha. Intaa haddaad samaysaan, lacallakum turxamuun. Ilahay hanoo naxariisto dhammaanteen. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, qalbigeenna Allah subxaana wa tacaala iimaha ka buuxiyo, dhexdeenna islaax Allaha noo dhigo, dadkeenna iyo dalkeenna Allaha noo.